Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarkoonu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadaan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah mas-uul hore uga tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo kashafay sir badan oo ku saabsan wararkii 7dii Oktoobar. Haddaba maxay tahay Netanyahu waxa uu ka baxsanayo? Maxay saaxiibadiisu ku taliyeen in bulshada loo sheego? Yaase qaadanaya mas-uuliyadda weerarkaasi? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa, ma suurtagal baa heshiis ku saabsan baabi'inta hubka nuclearka oo dhex mari kara quwadaha Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka? Waa maxay eedda Pentagonku u jeediyey Shiinaha? Beijingse maxay ka tiri eedahan ama eedeymahan loo taxay? Macluumaad qoto dheer oo ku aadan awoodaha nuclearka iyo heshiiska suurtagalka ah ee dalalkan dhex mari kara ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Ukraine oo qarinaysa xaqiiqda khasaaraha dhimashada ee dagaalka Ruushka ay kula jirto ka dhashay, iyadoo xog cusub oo la helay ay sheegayso inay jiraan waxyaabo dhowra oo muujinaya khasaaraha dhabta ah. Haddaba maxay u qarinaysaa xaqiiqda jirta? Maxayse tahay magaalada isku bedeshay xabaalaha ee Ukraine ku taala? Xog baan iyana idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan barnaamijka gaarka ah ee aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadna ee barnaamijka. Ukraine waxay u aragtaa in tirada dhimashada ee dagaalka ay kula jirto Ruushka ay tahay sir aan gebi ahaanba la shaacin karin oo dunida aan lala wadaagi karin, balse xabaalaha sii kordhaya ee dalkaasi ka jira ayaa muujinaya xaqiiqda dhabta ah ee waxyeelada iyo khasaaraha Ukraine ee nafeed ee kasoo gaaraya dagaalka ay Ruushka kula jirto. Qabuuraha Marisfield ee ku yaala magaalada Lviv, kuwaasi oo la aasaasay wax yar kadib bilowgii dagaalka Ruushka bishii Febraayo ee sanadka 2022-kii, ayaa gebi ahaanba buuxsamay kadib 3 sano oo dagaal ahaa, iyadoona askarta Ukraine hadda lagu aaso goobo cusub oo ay ku jirto goob xusuus hore u ahayd Midowgii Sofiyeet oo loo yaqaano Buurta Sharafta. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qabuuraha military ee Lviv uu muujinayo tirada sii kordhaysa ee ku waxyeelooday dagaalka, halkaasi oo in ka badan 1000 askari lagu aasay, islamarkaana uu ka turjumayo baaxadda khasaaraha bini'aadantinimo ee colaadan ka dhashay, gaar ahaana Ukraine soo gaaray. Maadaama qabuurahani uusan ahayn keliyate goob aas lagu sameeyo, balse uu noqday astaan murugo iyo sidoo kale khasaaro muujinaysa, iyadoo qoysasku ay si joogta u booqdaan si ay u xusuustaan ehelkoodii ku dhintay dagaalka Ruushka lagula jiro. Inkastoo ay jirto qarin ku saabsan tirada dhimashada, haddana warbixintu waxay sheegtay in qiyaaso madax bannaan ay tilmaameen in tirada dadka Ukrainiyaanka ah ee lagu dilay dagaalkan ay u dhexayso ilaa 60,000 oo qof ilaa laga gaarayo 100,000 oo qof sida qiyaasaha ah, halka khasaaraha Ruushkana lagu qiyaasay inuu gaari karo ilaa 250,000 oo qof, inkastoo Ruushku aanu cadeynin jiritaanka saxda ah ee tirada.
Maamulka magaalada Lviv ayaa ka shaqeynaya in xabaalaha Marsfield lagu magacaabo loo bedelo xusuus taallo oo joogto ah oo loogu talagalay askarta dhimatay, iyo sidoo kale iyadoo sidoo kalena noqon doonta taallo weyn oo wadata astaanta Ukraine. Si loo muujiyo baaxadda khasaaraha dhimashada, taariikhdu waxay sheegaysaa in magaaladan Lviv oo leh taariikh dheer iyo sidoo kale dhisme ee qarniyad darnaa, gaar ahaana qarnigii dhexe, dib u curashada iyo sidoo kale kan hadda, aysan la kulmin burburkii gaaray magaalooyinka ee safka hore ee Ukraine, hase yeeshee ay bixisay qiimo biniaadantinimo oo aada u culus. Magaaladani ayaa kamid ahayd magaalooyinka ugu badan ee bixiya ciidamo tan iyo bilowgii ee dagaalkan Ruushka lagula jiro. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qabuuraha ama xabaalaha Marsfield oo la furay loona furay sidii qabuuro military bishii Abriil ee 2022-kii si dhaqso ah u buuxdhaafiyeen meedadka askartii ku dhimatay dagaalka Ruushka lagula jiro, iyadoona ay kusoo gunaanaday in khasaaraha biniaadantinimo uu weli yahay sir ee aan xaqiijin karin ama si toosa aan loo soo bandhigin, balse xaqiiqadu ay ka muuqanayso qabuuraha ciriiriga ah iyo sidoo kale hindisayaasha xasuusta, taasi oo bixinaysa sawir ku saabsan qiimaha uu dagaalkan Ukraine ku leeyahay iyo adkeysigeeda, islamarkaana khasaaraha iyadoon qiranin Ukraine laga arki karo ama laga dheehan karo qabuurayaasha, gaar ahaana qabraha magaalada Lviv ku yaala ee Marsfield. Waa hagaag, markana aynu eegno sheeko weyn oo xiiso leh. Ma la gaari karaa heshiis ku saabsan baabi'inta hubka nuclearka oo dhex mari kara quwadaha waaweyn ee dunida sida Shiinaha, Ruushka iyo Mareykanka? Maxay tahay haddaba eedda kale ee Pentagonku u jeediyey Shiinaha? Shiinaha ayaa waxay gebi ahaanba beeniyeen eedeymo ku jira warbixin qabyo ah oo cusub oo Pentagonku soo saaray kuna ku saabsan ee hubka nuclearka, taasi oo sheegaysa in Beijing ay ku rakibtay goobaha laga rido in ka badan 100 gantaal oo ah kuwa balastiga ee qaaradaha isaga gudba, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato wadaxaajoojyada baabi'inta hubka nuclearka la xiriira. Arrintan ayaa waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian intuu socday shir jaraa'id oo lagu qabtay caasimada Shiinaha ee Beijing. Lin Jian ayaa sheegay in Mareykanku uu sii wado soo bandhigidda sheeko sheegaysa in Shiinuhu uu kordhinayo awoodiisa nuclearka, isagoo arrintaasi u adeegsanaya marmarsiyo uu ku dardargeliyo casriyeynta hubkiisa nuclearka, islamarkaana uu ku wiiqayo xasiloonida istaraatiijiyadeed ee caalamka, isagoo carabka ku adkeeyey in bulshada caalamku ay arrintan ka digtoonaato maadaama uu yahay dalka haysta kaydka nuclearka ee ugu weyn dunida. Mareykanku waa inuu qaadaa mas-uuliyadiisa mudnaanta leh ee ku aadan ka hortaga faafinta hubka nuclearka, waxaana uu sameeyaa dhimis la taaban karo oo dhab ah oo ku saabsan hubkiisa nuclearka, islamarkaana waxuu abuuraa xaalado dhiirigeliya dalalka kale ee haysta hubka nuclearka inay ku lug yeeshaan geedi socodka joojinta hubka, ayuu yidhi. Lin Jian ayaa sheegay in istaraatiijiyadda nuclearka ee Shiinaha ay tahay mid difaac ah kuna dhisan mabda'a isticmaalka ugu horeeya ee maya, isagoo intaasi ku daray in Shiinuhu uu hayo awoodiisa nuclearka kuna hayo heerka ugu hooseeya ee ay baahiyaha amniga qaranku ku qasbayso, islamarkaana uusan la gelin tartan hub dalalka kale. Waxaana sidoo kale uu xusay in Shiinuhu si firfircoon uga qayb qaato eegista heshiiska ka hortaga faafidda hubka nuclearka ee NPT loo yaqaano iyo sidoo kale kulamada habraaca shanta dalal ee hubka nuclearka ee P5 loo yaqaano, islamarkaana uu sii wado wadahadalo uu la leeyahay dhinacyo kala duwan oo ku saabsan joojinta iyo ka hortaga hubka nuclearka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa daabacday warbixin gaar ah oo sheegaysa in warbixinta qabyo qoraalka ah ee Pentagonka ay ku jirtay sheegasho ah in Shiinuhu uu keediyey in ka badan 100 gantaal oo balastig ah oo qaaradaha isaga gudba, kuwaasi oo qaadi kara madaxyada hubka nuclearka, kuna jira saddex saldhig oo cusub oo ku yaala waqooyiga dalka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu soo gunaanaday in Beijing aysan muujin rabitaan ay kaga qayb qaadanayso wadaxaajoojyada saddex geesoodka ah ee baabi'inta hubka nuclearka ah quseeya oo uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kuwaasi oo u dhexeeya dalalka Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha, sida ay ku warantay wakaalada. Balse su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waxay tahay: ma suurtageli karaa in la gaaro heshiis baabi'inta hubka nuclearka ku saabsan oo u dhexeeya saddexdan quwado? Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku saabsan Netanyahu oo ka baxsanaya qaadashada mas-uuliyadda weerarkii Duufaan al Aqsa ee iska caabintu ay ku ekeysay Israa'iil sanadkii 2023-kii.
Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka akhrisan kara oo ka heli karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Israa'iil waxay u muuqataa in laysaga kala dhuumanayo arrimaha qaar oo markii hore lagu wada jiray. Mas-uul hore uga tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu kashafay sir badan oo ku saabsan weerarkii 7dii Oktoobar ee iska caabintu ay ku qaaday Israa'iil. Kaaliyo hore u shaqeyn jiray Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in kadib howlgalkii Duufaan Al Aqsa ay fuliyeen kooxaha Falastiiniyiinta sanadii 2023-kii bishii Oktoobar 7deedii, Netanyahu uu u xil saaray inuu u diyaariyo qorshe looga baxsanayo mas-uuliyadda jebinta amniga. Ninka lagu magacaabo Eli Feldstein, oo ahaa afhayeenkii hore ee Netanyahu kana tirsanaa eedeysanayaasha hadda wajahaya maxkamad la xiriirta inuu warbaahinta u dusiyey xog sir ah, ayaa hadalladan ku sheegay waraysi uu baahiyey telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay. Netanyahu waxuu wajahayaa dhaleecayn isdaba joog ah oo ku saabsan inuu diiday inuu qaato mas-uuliyadda weerarkii Oktoobar, iyadoona faahfaahinta habdhaqankiisa maalmaha xigay ay weli mugdi ku jiraan, islamarkaana uu si joogto ah u diiday in la sameeyo baaritaan rasmi ah oo madax bannaan. Feldstein ayaa sheegay in hawshii ugu horeysay ee Netanyahu kadib weerarka ay ahayd in la yareeyo baaqyada lagula xisaabtamayo, isaga oo yiri: "Waa wuxuu i weydiiyey, maxay wararku ka hadlayaan? Ma weli waxay ka hadlayaan arrimaha ku saabsan mas-uuliyadda? Waxa uu iga rabay inaan helo qaab hadal ah oo dejin kara reerka warbaahinta ee ku saabsan in ra-iisul wasaaruhu uu mas-uuliyadda qaatay iyo in kaleeto." Waxaana uu xusay in Netanyahu uu u muuqday mid argagaxsan markii laga codsaday arrintaasi, islamarkaana xubno ka tirsan saaxiibadiisa dhow ay markii dambe ku taliyeen in ereyga mas-uuliyadda gebi ahaanba laga saaro dhammaan bayaanada lasoo saarayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay kana soo xigatay xafiiska Netanyahu oo ku tilmaamay wareysigaasi taxano dheer oo eedeymo been ah oo soo noqnoqday, kuwaasi oo ujeedinayo qof leh dana shaqsi ah oo cad, islamarkaana uu isku dayayo in mas-uuliyadda uu isaga fogeeyo. Hadallada Feldstein ayaa yimid kadib markii lagu eedeeyey inuu wargeys Jarmal ah u dusiyey xog sir ah oo military si uu ugu hagaajiyo sawirka Netanyahu ee ra'yiga guud kadib dilkii lix maxbuus oo Israa'iili ahaa oo ka dhacay Gaza bishii Agoosto ee sanadkii tagay 2024-kii. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa bilowday weerarka Duufaan Al Aqsa aroornimo Sabti ahayd, taariikhduna ay ku beegnaa 7da bishii Oktoobar ee sanadii 2023-kii, kaasi oo isugu jiray weeraro dhulka, badda iyo hawada ahaa, iyadoo dagaalamayaal iska caabinta ka tirsanna ay gudaha u galeen dhowr degmo oo Israa'iil ku yaala kuna yaala hareeraha Gaza. Taasi ayaa jawaab u ahayd xadgudubyada Israa'iil ay ka geysanayso Masjidka Al Aqsa iyo sidoo kale goobaha barakeysan ee Islaamka ee magaalada Qudus iyo dembiyada duulaanada gumaysiga ah ee ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta. Howlgalladaasi waxay noqdeen kuwo sababay dhimashada qiyaastii ilaa 1200 oo qof kuna sugnaa koonfurta Israa'iil iyo sidoo kale afduubka ilaa 251 qof oo kale, kuwaasi oo la geeyey Gaza. Israa'iil lafteedu markaasi waxay qaaday weeraro gardarro ballaaran ahaa kana dhana ahaa guud ahaan dadka marinka Gaza ku nool, iyadoo goobihiina aada u burburisay, taasi oo keentay in dhimashada qiyaastii gaaraysa 71,000 oo qof oo Falastiini ah ay ku nafaayeen iyo sidoo kale dhaawaca 171,192 qof oo kale. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi caawa ku eg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ku soo dhowow Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.